Waxaan rabaa inaan farriin gaadhsiiyo shirka ka soconaya Laascaanood, ergooyinka iyo akhyaarta iyo aqoon-yahanka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha shirkaas iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku faraxsan halkaa shaqada ka socota. Marka hore, Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, isagaana ayaamaha iyo awqaadda bedbeddela, ammaanka iyo nabadda iyo barwaaqada iyo shiddada iyo colaadda iyo dhibtana isagaa bixiya. Rabbigay ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inuu hirgeliyey arrintaas oo magaaladaas quruxda badan ee ammaanka ah ee aa arkayseen wasiirrada oo intay salaaddii jimcaha ka soo daaheen bannaanka ku tukanaya. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Markaad fiirisid ergooyinka iyo martida magaalada ku sugan iyo populationka Soomaaliyeed oo ku soo qulqulaya iyo aragtida fog ee dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed ay ka dhex arkaan halkan iyo guusha, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Qodobka kale ee igu xiga, waxaan rabaa dadka ergooyinka ah iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer markaan idhaahdo, waa saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah, maxaa yeelay Buuhoodle waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Togdheer, waana magaalada xukunta deegaanka ugu badan. Saa darteed haddii Caynba meesha laga saaro, waa saddex gobol oo gobolkii Sanaag oo 90% ah, waa gobolkii Togdheer oo 75% ah iyo Sool oo 95% ah marka Caynaba laga reebo. Marka dadkaa waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo u sheego dadku inay heshiiyaan oo aragti iyo itijaah siyaasadeed loo sameeyo oo ay aqbalaan inay wax wada yeeshaan. Macnaheedu waxa weeye waxaa la samaynayaa caqiido. Caqiidada waxaa la yidhaahdaa macnaha ma aha Islaam, diin laguma samaynaya, laakiin dadkan in dhul iyo calan iyo deegaan iyo qawaaniin iyo astaamo iyo ahdaaf iyo ujeeddooyin ay wada leeyihiin loo sameeyaa, ka'annaka waa adiga oo dhisaya caqiido. Anigu shirkaa waxba kuma darsado, maxaa yeelay waxaan wax ugu darsan waayey waxa weeye dad aqoon iyo waayo aragnimo iyo xigmad iyo garasho intaba iga badan baa gacanta ku haya. Marka wax jaanisa oo anigu aan ku leeyahay haba yaraatee wuu iska yaryahay. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo example reer Laascaanood oo ku dheggan calankan faraska leh oo runtii calan qiimo badana, ama reer SSC oo le calankan waanu dhimannay. Horta marka hore lama abaaldhece ee Laascaanood waxaa ku aasan laba wiiloo walaal ah oo Warsangeli ah. Waa gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw ciriqo gacalahay weeye. Warsangeli iyagoo aan dawlad haysan oo aan dhaqan hoga oo hoggaamiye haysan oo aad og tihiin tamarta ay leeyihiin bay la qoob wadaageen inay halgankii qayb ka noqdaan. Way ku dhinteen, wayna ku dhaawacmeen, maalkoodana way ku bixiyeen. Nacasnimo ma ahayn waxay ugu dhimanayeen. Waxaa labada walaalahay Laascaanood isugu soo raacayeen oo ugu dhimanayeen ma ahayn doqonnimo, laakiin ujeeddada maanta Laascaanood taalla bay arkayeen inay suurtagal ka tahay, waxayna ogaayeen hadday Laascaanood gacanta cadowga ku dhacdo iyaguna inay mid ka hoosaysa gelayaan. Saa darteed waa inaad ogaataan halgankan dadkii gacanta ka geystay ee ehelka ahaa oo qaraabada ahaa oo Soomaaliyeed inay mudan yihiin in loo mahad celiyo oo aan shaki la gelin. Maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: "Man laa yushkir innaasa laa yashkir ilaah." Qofku haddaanu dadka u mahad celin wanaagga u sameeyey, Ilaahayna uma mahad celiyo. Saa darteed inaad maamul noqotaan oo aa isfidisaan oo gobolladan dispute-ka loo bixiyey oo reeraha derisyada ahi ay ka ganacsadaan iyo dadkan la rabo taariikhdooda iyo magacooda iyo dhulkooda in la duugo inay soo laabtaan Oo kaalintoodii taariikheed iyo Soomaalinimo iyo dhuleed iyo talo ay la soo laabtaan waxay noqotay lagama maarmaan. Aragtidaasi miday idinku khasabtay ma aha, waa midaa idinku doorateen. Dowladda Soomaaliya aa ula tagteen. Hadda waxaan soo sheergareeyey, raxmatullaahi calayhi, Jaamac Kediye oo leh guddida waxaa la fadhiya niman Hartiyahoo Warsangeliya, waxaanuna u sheegnay inay daacad ka noqdaan, inaannu daacad ka nahay inaan wax wada dhisanno. Ka'annaka waxaad mooddaa inuu maanta hadlayey. Ilaahay ha u naxariisto. Reer Laascaanodow, marka inaad aqbashaan astaan la wada leeyahay oo calanka laga taagayo Minlaas Qoray ilaa iyo Buuhoodle iyo Marqaan inuu noqdo calan dadku ay wada leeyihiin, shaki ha gelinina. Taasi waxay daruuri u tahay oo ay khasab u tahay in wax la wada yeesho, dadka in la walaaleeyo, astaan loo dhan yahay in la qaato, isagoo calanku uu yahay calan loo kala oo calanka aynu u dhimannay oo u rafaadnay oo dusheenna sudhan oo astaanta Soomaaliyeed mar walba uu ka sarreeyo, oo anigu aanba qabay kaasu inuu inagu filan yahay oo aynanba u baahnayn mid kale inaynu samaysanno. Qodobkaasi qodobkaas wey. Waa inaad laqdaan astaanta in la wada yeesho oo cid waliba ay ku qanacdo si ay u ilaashato, waa lagama maarmaan wey. Qodobka la yidhaahdo caasimadda, anigu horena waan uga hadlay oo ra'yi baan ka leeyahay. Waxaan aaminsanahay caasimadda maamulkaasi dastuuriga ah inay tahay Ceerigaabo. Wixii ka soo hadhay inta Ceerigaabo xal looga helayo oo dadkaa deggan oo Soomaaliyeed iyaga qudhoodu caqligu uu shaqaynayo ama xal kale imanayana, anigu waxaan qabaa in laga hor tago oo wax laga barto maamullada jira. Oo saad ka warraysaan, maamulladu waxay isu beddelaan dowlad ninah iyo dal magaalo ah. Example baan idin siinayaa. Shir baa hadda soconaya, doodaa socda, dastuur baa la qorayaa. Weli miyaad maqasheen Firdhiyaa ku dhex shaandhaysan? Weli miyaad maqasheen Firdhiyaa ergada ku dhex jira? Weli Firdhiyaa diiday miyaad maqasheen? Weli Firdhiyaa la soo weydiiyey miyaad maqasheen? Weli Firdhiyaa ka hor yimi ma maqasheen? Waa dhaqanka siyaasadeed ee maamulkani uu Soomaalida barayo, in dadka taladooda gacanta laga geliyo kadib marka wixii ammaanada ahaa loo ilaaliyo oo loo xifdiyo. Wuxuu kala mid yahay ninkaasi maamulka madaxweynaha ka ahi dadka halkaa deggan. Wax faragelin ah iyo wax tadakhul ah iyo wax saamayn ah iyo wax awooda uu ku leeyahay ma jirto. Waana sida la rabo, dhaqanka Soomaalida la rabo in lagu soo celiyo. Example, very good example baan siinaya. Garowe magaalada la yidhahdo oo xuduntii maamulka Puntland baa caasimadda laga dhigay. Waxaa laga soo guuray Gaalkacyo, waxaa laga soo guuray Boosaaso, waxaa la soo cidleeyey Sanaag oo dhan, waxaa laga guuray Hawd, waxaa laga guuray Laascaanood. Garowa la isugu tegey. Waxaan isweydiiyaa sometimes, ujeeddada ka dambaysaa geedigan ma waxa uu yahay in dhulkan loo cidleeyo gooni ugoosatada? Nin baa hadda ka hor ila hadla, wuxuu igu yidhi niman Warsangeli la yidhahdaa waxay dhistaan magaalada Hargeysa ee ka hadal. Waxaan ku yidhi Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, waana magaalo u baahan mujtamaca Soomaaliyeed inay u yimaadaan iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliga ahina meesha uu ku qancayo isagaa xor u ah inuu dego. Halkaa aqoontaydu ma gaadhsiisna inaan idhahdo magaalooyinka qayb inaan la dhisan, laakiin siyaasaddii markaa hagaysay Hargeysa oo Soomaaliya iyo Laascaanood iyo ummaddaba colka la ahayd oo ka raafaysay, iyadaaba la dagaalamaysay dadku inaanay dhisan oo ka hortegaysaye. Waxaan rabaa caasimaddu inay noqoto, si looga hortago dawlad magaalo ah, dal magaalo ah, inay caasimaddu noqoto shantii sannaba magaalo, si dadka adeegga iyo dhismaha iyo waxwadalahaanshaha dawladdu uu u gaadho, oo aanay u noqon hal magaalo in dadkuna ku urursan yihiin, maadaama resource-ku uu iska kooban yahayna dalka intii kale laga soo guuro. Laakiin caasimadda dastuuriga ah waxaan aaminsanahay inay tahay Ceergaabo. Nimanka la yidhaahdo reer Sanaag, Maxamuud Harti iyo baahawadaagtooda, waxaan rabaa inaan u sheego: niman yahow, intaan ka warhayo waxaana daacad bay naga tahay. Magaalada ugu muhiimsan oo hadda aad la shir timaadeen Oo miiska idiin saaran oo qiimaha weyn ku fadhidaana Laasqoray wey. Laasqoray waa ka war haysaan waxa ay ku sugan tahay. Shalay inaa Caydiidoo hadlay waxa uu sheegay markabka lagu hayo Boosaaso inuu Laasqorayo argagixiso ay joogto uu 2 maalmood taagnaa, mise maalin, I don't know. Magaalada aad ka hadlaysaan oo kulligeen focuskeennu uu yahay waa magaaladaa wey. Waa inaa ogaataan inay muhiimaddu tahay sawirka weyn, big pictureka waxa la idhaaho. Dadkani inay taladoodii gacanta ku dhigaan, inay aqoonsigii maamulkooda dowladda Soomaaliya ka helaan, fursaddan maanta dahabiga ah ee loo soo fidiyey inay ka faa'iidaystaan, aanay iska dayicin, qodobka ugu muhiimsan weeye. Laakiin nin baa waxaa laga sheegay meelaan howarba lagu hayn maxaa sacab laga hawliya. Haddii laydin yidhaahdo maanta caasimadda qaata, xaggee idiin diyaarsanaa geynaysaan? Madaxweynuhu ninka la yidhaahdaa, wiil kasta oo wax isku haya oo sharaxan xaq buu leeyahy inuu issharaxo, ama wuu helayaa ama waa la waayayaa. Walow aan ka digayo oo aan rabo Ilaahay in loo tala saarto subxaanahu wa tacaala,